Ceerigaabo haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo xilka aan ku guulaysto, intay wiiga gudahood bay gacanteenna soo gelaysaa haddii Ilahay idinka dhigo. Midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada SSC waa lama taabtaan weeyaan. Ma oggolin, ma oggolin, mana oggolaan doonno ilmo yaroo 2 jiroo reer SSC in qodaxi muddo iyo in geed xagto iyo in la yidhaahdo doorashada ayaa sababtaasi ku dhacdo wax ku gaadheen. Ma oggolaan doonno, mana yeelayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshaweynta reer SSC, anoo ka bilaabaya xildhibaanada heer federaal, musharaxa aan wada soconnay Cabdisataar, saraakiisha ciidamada, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, saxaafadda iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhaha quruxda badan ee reer SSC had iyo jeer aan u taagan.
Waxaa weeye weli waxaa socdo shirkii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dad badan oo musharaxiin baa yaa jira tartamaya. Ninkii Firdhiyahana waa caddeeyey, wuxuu yidhi taarikh 5 August meesha lagu gaaro aniga, wuxuu yidhi wax xil oo idin haya ma lahane, waa in doorasho toos in loo qabtaa. Hal maalin wuxuu yidhi ku darsan maayo. Taasna waa wax aada u wanaagsan. Marka shirkii maanta aad baa loo hadla. Garaadada maanta cid aanan hadlin ma jirin. Dee nin kastana wuxuu cabirayay fikirkiisa iyo ra'yigiisa ku saabsan maamulka iyo waxa kala gudboon. Aad baa loo tabinayay maanta, meel aan laga tabin mataqaana ma lahan. Si wanaagsan oo qurux badan yuu shirkii maanta yuu ku socday. Dadkii mucaaradka ahaa mataqana iyaga way joogaan, shirkii maysan tegin, laakiin magaalada way joogaan. Wax dhibaataa mataqana iyagana ma jirin oo may samaynin, waayo dadka dhammaan innaga dhan waxaan isku raacsannahay maamulka in la dhammaystiro oo maamul jira inuu noqdo. Waa xaqiiqtaas, waa looda ogyahay. Laakiin waxyaaba madmadow ah oo la rabay in la xalliyo oo laga booday yaa la isku haysto, see looga boodi karaa, see loo yeeli karaa yaa la lahaa. Cid diidan in maamulkan la dhammaystiro, in si ay dowlad noqoto oo goboleed jira noqoto, cid diidan ma laha. Garaadka guud baan diidanayn iyo kuwa kale ka hooseeyaba, maamulka hadda joogan diidanayn iyo kuwa banaanka tahay, Cabdirisaaq Khaliif iyo Ataash iyo kulli igana ma diidan. Laakiin waxaa la day waxaa weeye qaabkeen u wadnaa iyo sideen dadka ugu talagelinaa iyo howl noocaas yay ahayd waxa la isku haysto. Wixiina mataqaanaa dadkii waa la samarsiiyey. Nin kasta mataqaanaa waa goona loola hadlay hawlihii mataqaanaa saasa ayaa lagu dhamaystiray. Annaga oo kale shalay ilaa daraad ilaa xalay ilaa maanta koolal badan ugu soo dhacay oo la lahaa war maamulka dee marka hore waad dhisateene, doontii iyo muxuaha asaarada ka degteene, dib usoo raaca, waddo khaldan baad qaadeen. Haddii dowladdu waxay maagan tahay waan ognahay oo iyada mataqaanaa ajanda iyada ay wadato oo u gaar ah yaa jira. Ajandaha haddii uu guracnaado dee waan diideynaa. Laakiin hadda intay leedahay maamul baa idin dhisayaa, hor u socda, ma dhihi karna nooma dhisi kartaan. Taan waa garda. Qofkuna maamul baan kuu dhisi, ii dhisi mayse ma dhihi kartid. Danta isaga uu leeyahay iyo danta adiga alamkiisa isbarbar dhigana, hadday isbarbar dhacaan waad qaadan, haddaa adi faa'iide badatan waad qaadan, haddii lagaa faa'iide batan laakiin waad diidi. Marka hawlo horta halkaas iyo hadda ii maraya. Hadda ninka hadda hadlayay Axmed waa musharax madaxweyne. Musharaxnimadiisa waxaa ka horeeya horta howlo badaanba hadda yaa taagan. Howlaha taagan waxaa ka mid ah magaca noo bixinay maamulka, labo caasimadda meesha noqonayso, xuduudaha degmooyinka ee qayb ka ah, ee baarlamanka ma la badin ma la yareen, dastuurka maxaa laga sameyn, madaxweyne yaa u istaaga. Howlo badan baa horta yaa yaala. Muddada la qabsaday 40 maalinna way yar tahay. Kolley markii 40 maalin ay dhammaato, guddi farsamo yaa loo xilsaari oo hawshii sii dhammaystiri doono. Guddi farsamo yaa loo xilsaari, laakiin saddexda maalin ee hadda hartay, hadda waa hal waa goodayba, 3 maalin ay hartay, waxaa weeye si guud baa loo sheekaysan, kadibna howlahan guddi farsamo ayaa dhammaystiri doono oo wadi doono. Saasay u badan tahay.
Marka ninkan hadlayay baan kusoo noqonayaa. Wuxuu yidhi maalinka la idoorto, haddii la idoorto oo aan soo baxo, saa markaan xilka u qabto, waxa ugu horeeyo oon sameynaya waxaa weeye inaan Ceerigaabo inaan xoreeyo, inaan Ceerigaabo inaan xoreeyo. Soomaaliya qof madaxweyne ka noqonayo wuxuu dhahaa haddii la idoorto madaxweyne aan noqdo, waxa ugu horeeya oon sameynaya waxaa weeye inaan qabto doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan aan dhammaystiro. Saasay dhahaan mogta. Haddana ra'iisis ku gaambin garanayaan haddii la i doorto Ceerigaaban xoreyn. Marka Ceerigaabo waxay noqon doontaa meel aan weligeed la xoreyneynin oo qof kastoo imaada ku kaambin gareeyo inay noqon doonta u badanta. Dhici karta in mataqaanaa arrintan iyadana ay intii Ilaahay u sahlo iyadana mataqana u qabtana way dhici kartaa lafteeda, laakiin meel la wada degan yahay oo dhibaato badan ka dhici karta wey. Weliba hadda xilligan oo haddana xasaasi ay sii tahay oo haddana Warsangeli iyo Puntland is haystaan, Puntland iyo Baki is haystaan, howlo badan ay jiraan, iyadoo cudud la hayo oo muxuu ahaa labada dhinac isku fiyow yihiin, dadka dhan wada fiican yihiin, fiyow yihiin oo dhibaato aysan dhex yaalin yaa la qaban waayo. Maanta oo utin badan ay jirtay iyo kala sheegasho fara badanna kaba sii daranba. Marka ajandaha u degan isaga kolley garanaya iyo qaabka uu u farsameynayo. Cabdisaaq Khaliif iyo Ataash waa la weydiiyey iyaga, waxaa la yidhi bal shirkan kamaynan qaybgelin, magaaladan waa joogtaan, sidee waxuu jiraa? Inta hadda aan sheegaya lamid ba igana sheegan. Waxay dhahay annaga tabasho baan qabnaa, shirkan iyo qaabka loo aabulay iyo qaabka loo wadaa diidannahay, laakiin marna ma diidanin in SSC maamul jira inay noqoto, ma diidanin, kamaanan hor imaan. Waan rabnaa inaan dhammaystiro hawsha, inay socoto madax banaanideenna iyo howlaheenna waa caadi, laakiin waxaan diidana waxaa war qaabkeen u wadnaa iyo farsamadii baa la isku haystaa keliya. Xitaa garaadka guud mataqaana sidaas oo kale isagoo ka hadla waad ogeedin, noocan baa loo wada hadlay. Marka shirka horta sidaasuu yuu ku socdaa. Maantana waa la wada hadlay. Xilligaas iyada ah bisha sideedaadna doorashada mataqaana yaa la qabanayaa. Ciddii kusoo baxda baa kolley yaa la arki, laakiin hadda 90% waxay u badan tahay inuu Firdhiye inuu soo noqon doono ayay u badan tahay. Waa saadaasha dhanka hadda ay u socota wey. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeri daawala wadaaga saaxiibadii.